Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan guddoomiyaha hay'adda CAIR Minnesota, Jilaan Maxamed Xuseen. Maanta waxaan taagannahay shir jaraa'id oo aan u taagannahay inaanu ka hadalno dhibtii ugu xanuun badan nagu dhacday reer Minnesota, shanta gabdhooda quruxda badnaa ee runtii dhibtaasi ku dhacday. Maanta waxaanu ka hadalnay gabdhahaas oo walaalahood ay ka hadleen runtii taariikhdoodii yay ahaayeen. Waxaan kaloo maanta aan dalbannay baadhitaan ka madax bannaan hay'adaha ama laamaha amniga oo aan rabno inaan ogaano dhibtaa dhacday siday u dhacday, yaa ku lahaa. Arrimo badan baa ka soo baxay sidii dhibtan u dhacday oo khilaaf keenay. Marka waxaan maanta ka dalbannay governorka stateka Minnesota in uu sameeyo baadhitaan ka baxsan xafiiskiisa oo ay soo afjarayso arrimaha ku saabsan dembigan dhacay iyo dhibtan dhacday. Waxaan kaloo gaara aan u weydiisanay jaaliyadda reer Minnesota iyo gaar ahaan dadka muslimiinta iyo Soomaaliya meel walba joogaan. Maanta reerkaas iyo reerahaas waxay u baahan taageer in wixii qof walba uu ku qaban karo ka qabto, insha Allah, sidii ay u dareemaan sidii maalintii aaskaba aan xoog u nimaanay in ay dadkuna runtii ay garab taagan yihiin sidii gabdhaha iyo reeraha loo taageeri lahaa, insha Allah. Cabdullahi Faarax. Waalidiinta labadiin.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Maanta waxaa meeshan ka hadlayay faamilyadii gabdhaheennii, ayaga oo insha Allah fursad u heli doono inay nala maarkino aan sheekooyinkoodii ama xasuustoodii inay la sheergareeyaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan. Insha Allah maanta waxay muhiimadda ahayd in gabdhaha laga hadlo, ma arkino maxaa la dhahaa, taariikhdoodii iyo yay ahaayeen iyo ma arkino qiimaha ay noogu fadhiyeen, iyo inaan aad iyo aad uga xunnahay in ma arkino gabdhaheennii ma arkino ay dhibaato ku dhacday iyo maanta inay naga tageen, oo run ahaantiina ciid annagoo 2 beri nooga harsan tahay ciiddaanay noqon doonto ciidda ugu horeysa oo gabdhahayna nala joogin. Marka insha Allah familiyadiina waa intay nala joogaan, aabayaashii, walaalihii, kulli intay joogaan insha Allah, ayagaana maarkino si gaar ah uga soo hadli doono mid gabdhaha kulligood iyo taariikhdoodii insha Allah.